Waxaa maqli jiray wareerka waqtiga keenaa maqli jiray kooxda Manchester ahayd kadib marka laga qaaday tartankii Europa League. Hore qabti qabti qabta. Maamulka Manchester United waxay taagan yihiin hal qof oo kooxdii jooga mana aniga Premier League wax ma taraysiin, Champions League maba aadi kartiin, tartankii kaliya ay haysan aan kusoo aadi karin Champions League, Europa League waa idin qaaday. Ani badar maa bilaash iga cunay taagan tahay kooxda Manchester United. Ciyaartooy badan leh aa dabada loo qaban doonaa oo suuqa runta la dhigay. Yee yihiin ciyaartooydaas? Ani hal ciyaartooy ka naxay. Manchester hadday ciyaaraankan iibiyaan, waxay galayaan qaladka ugu weynay, sida City ay ugu shallaayeen Julian Alvarez, sidoo kale sida City ugu shallaayeen Palmer, adinkan ciyaartooygaas ugu shallaayan doontiin. Ciyaartooygaas ay liis ku darteen ka jooga. Muuqaalkan iskula fiiran doono duleerado wayna ku khasban yihiin Manchester inay saan sameeyaan. Annaga ku raacsanahay, laakiin kuwa badan oo aan diidanaha jiro in runtii la iibiyo. Yeeyihiin kuwa? Muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Rashford ninka aqli badan ma lahan. Ninkaas mustaqbalkiisa sida ugu shaqeynayo qof ugu shaqeynayo ma lahan. Rashford shaxduu fahmay markuu kooxda ka baxay. Sidoo kale kooxda Liverpool runtaa loo sheegay. Waxaa runtu sheegi doono ninka ay leeyihin Jamie Carragher maalinlahaas soo kuma oorin taageerayaasha Alexander Arnold. Runtaa loo sheega markaan ilaa runta rabbiyaa jecle. Sidoo kale ninkii ahaa Enzo Maresca, macalinka kooxda Chelsea, wuxuu markaa ka hadlayaa soo maalmahan ma jirin warar sheegaya in Enzo Fernandez uu aadi karo dhankaas Real. Asaga arrinkaa ka hadlay waayo markaan muxuu leeyahay? Sidoo kale wuxuu ka hadlay labada kulan ee muhiimka kusoo wajahan ee Real Betis iyo Nottingham Forest. Muxuu waayahay markaan uu leeyahay runtii ninkii Don Carlo ah kadib hadalku ku hadlay. Hadalkan waxaan dhihi karaa taageerayaal badan oo Real ah oo runtii uu farxad geliyey Don. Markaan waxaan u malaanayaa in taageerayaasha Real intaan in ka badan ay sii jeclaan doonaan kadib marka hadalkan uu ku hadlay. Marka waxay ugu dambeysay suuqa iibsiga kulanka caawi jiray xiisaha badan ee Napoli Inter. Wax badan muuqaalkan isku fiirin doonaa. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxyaabihii ugu dambeeyay ee suuqa iibsiga. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gabna farto. Waayo haddaan guda galno muuqaalkeena. Waayo markaan saaxiibyaalow aan ku bilaawno dhankan iyo kooxda Manchester United aan ku bilaawno. Hadalkan dad badan oo taageera kooxda Manchester kuwar waa la yaabay. Aabaab aabaab waxaa dheheen aabaab aabaab waa marka waxaana qara dheheen. Okay, ciyaartooyda Manchester United ee suuqa dhigtay waxaa ku jiro Harry Maguire, Luke Shaw, Onana, Alejandro Garnacho, Rasmus Hojlund, Kobbie Mainoo iyo Bruno Fernandes. Kulligood suuqa la dhigay. Haddii kooxo ay imaadaan lacag fiican oo Manchester ay ku qanacsan ay la imaadaan, Manchester waxay diyaar u tahay inay iibiyaan. Marka hadal la isku keenay, marka waxaa la lahay in la gado Maguire waa caadi, Luke Shaw ha la iibiyo waa caadi, Onana jug iyo dil ha lasugu dar waa caadi, Casemiro ha la gado waa iska caadi, okay, Mainoo xitaa ha lagu daro waa caadi, Hojlund ha lagu daro waa caadi. Laakiin Bruno Fernandes iyo Alejandro Garnacho intay u wadiin waa su-aasha ugu badan la isweydiinayaan taageerayaasha waay. War labadaas khalad waay, ha iibinina. War jooga Manchester United jooga. Okay, markuu malag dhawaaqaa miinaa dhagama laha jir, laakiin in la gado ciyaartooydan sababaha ugu weyn waxay tahay kaba soo tagbo horyaalkii buuqa ka soo tagbo Tottenham oo kaalinta ku jirtiin midda ka dambeysa 17aad 17aad ku jirto oo xaalka u adag tahay oo booje oo sanadkan koobkaas ay qaadeen mooye wax kale aan ogeyn, in seasonkan afar mar ay idin garaacaan wax loo dulqaadan kara ma ahan. Waana lagu qasban yahay in maamulka ay tan ay sameeyaan. Waa ku raacsanahay. Home iyo away Premier League lagu maray, koobaa laga qaaday, koobna waa laga reebay. Laba kulan Premier League ah Carabao Cup laga badiyey, sidoo kale koobna waa laga qaaday. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Dhar camal aa loo dhaq hadaa maqli jirta waa kuwana Premier League home iyo away loo maray, gurigooda gurigoodaba iyo guri kaleba Carabao Cup laga reebay ama League Cup u taqaanid, koobkiina waa laga qaaday. Maxay marka qabanaan waayahay? Marka ani ahaan hal talo aan ku darsan lahay kooxdan Manchester United haddii ay maqlaayeen waa waayahay, waana talada nin kastoo footballka wax ka yaqaan uu bixi lahay waay. War Alejandro Garnacho iyo Bruno Fernandes heesta. War xitaa haddii Bruno aa ka takhalusaysin, Bruno nin da' waaye, hadhow dhibaato ma idinku noqon doonto middaa. Kooxda waa ka tashan doontaa markaas. Inkastoo Bruno ninka idinku muhiimsan u yahay oo dhowrkii season kooxdii oo dansan uu gool badan idin caawinayo, idin dhalinayo, haddana Garnacho wiil mustaqbal waaye, jooga. Garnacho dad badan caana waxay leeyihin xaasid waaye, kubad ma baasaayo. Inuu Garnacho lacabiyo cidna iskuma haysto. Wiilkan macalin gacanta ku qabto oo wax u sheego uu leeyahay meesha macalin ma joog. Ten Hag oo keligiis taliye ah iyo sidoo kale Ruben Amorim oo wuxuu raba samaysanayo oo ciyaartoodaba dagaal iyo cadow tilmaam ku abuuranayo. Hansi Flick fiiri markuu imaad, fiiri maxaa dhahay. Ferran Torres damiinkaa fiir soo noqda fiiri, Garcia damiinkaa la bururo soo noqda fiiri, haye Raphinha damiinkaa soo noqda fiiri, ciyaartooyda ul qoslayo shaqana markii fiiriya ciyaartooyda kalsoonina wuu siinayaa, mentalitygooda wuu dhisayaa, jijilacna maka aqbalayo, tababarkuu bixin aqligaa diiday. Saas ita ciyaartooyda wula baashara, wula qoslaa. Ninkan laleeyahay Ruben Amorim bele bele isku dhigay ciyaartooyda dhan waa u imaanay Rashford oo la dagaal.
Antony buuq ku furay, Garnacho haddana waa kana buuq ku furaya. Soo marka wax macquula ma ahan. Hadda fiir Garnacho in lagu soo bilaabay kulanka ugu dambeeyay, hay daqiiqada yar uu ciyaaray. Alaa itixaal, dadka inta badan waxay leeyihiin Garnacho arma ugu shallayn doontaan sidii Julian Alvarez ay ugu shalaysay kooxda Man City oo kale. Inta badan saaxiibayaalow, waxaan aragnaa kooxaha markay iibiyaan ciyaartooydooda badanaa way ka shallaayaan. Soo marka waa arki doonaa kulley haddii Manchester ninkan ka shallayn doono, haddii kale wiilkan wiil yar waxaa u malaynayaa inuu koox kale shito uu raaxaysan doono. Kooxda keeda kooxda ka hoysin keed muxuu idinku qabaa faa'iide? Keed haba ku jiro muxume ama hadaartin keed geliya hadaartin, muxuu kooxda faa'iido ku qabaa? Waxuu faa'iido kooxda kuma qabo. Champions League ma qaadayo, Real ma qaadayo, keedna ma galaa. Wallahi inuu ninkan idin dulqaadan, ninkan waa bixi doonaa, warkayga qora haddii saan lagu sii wado. Ninkii ahaa Enzo Fernandez, maadaama waayadan dambe lala xiriirinaya kooxda Real oo la dhahay ninkan halkaas uu aadaya, marka arrinkan waxaa ka hadlay macalinka kooxda Chelsea Enzo Maresca. Wuxuu leeyahay annaga meel noogu socdo maahan Enzo Fernandez, wuuna noo sii joogi doonaa kooxdeena, sababtoo asaga wuxuu leeyahay runtii waa hogaamiyihiina oo runtuu leeyahay. Waana sax, ninkan kadib Palmer waxaa waaye asaga kooxda mas'uuliyadda la wareegay, asaan dhalinaya badan, asaan caawinaya, waa nin muhiim waaye. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey macalinka kooxda Chelsea Enzo Maresca, wuxuu leeyahay maadaama waqtiga aan haysan inuu yar yahay, badanaa chance ciyaartooyda aan kuna siisiinin aan helaynin oo kulmada ay saaran yihiin, laba kulan oo muhiim oo finalna ay yihiin kulmada, waana kulanka Nottingham Forest ay ku xaqiijinayaan Champions League inuu soo baxaan in kale, iyo sidoo kale kulanka Real Betis oo la ciyaarayaan final Conference League. Marka wuxuu leeyahay waa inaan shax samaystan oo leeyahay in ciyaartooyda aan isku bedelnaa oo leeyahay, yani kuwa markay ciyaaraan waa inaan kuwa kale aan siinaa si ciyaaraha ay yani noogu filnaadaan ciyaartooyda. Soo marka waa arrin kaloo meesha ku jirto waaye. Yarkan ujeedin waxaa la yidhahdaa João Pedro, wuxuu ciyaaraa kooxda Brighton Hove Albion. Hadda aan kula hadlayo Chelsea iyo Brighton waxaa u socda wadahadal. Sidoo kale Chelsea waxay gudbiyeen dalab gaara ilaa 60 milyan, waxayna rabaan in wiilkan ay gacanta soo dhigaan. Wadahadalkan wuu sii socon doonaa ilaa isbuucyadii soo aadala. Marka yarkan Chelsea waxaa runtii waxay rabaan inay dhaqsi dhab soo dhahan rabaan oo aan looga hormarin. Sidoo kale ciyaartooyda ay raadinayso kooxda Chelsea oo ay rabaan inay kooxdooda ku xoojiyaan seasonka soo aadan waxaa qayb ka ah xidigan ujeedan in la yihahdo Xavi Simons, maadaama wiilkan uu maalahaas kooxdiisa u sheegay inuu rabo inuu kooxdiisa uu isaga tago, uu rabo markaan inuu chapter cusub oo noloshiisa runtii uu bilaabo. Marka Chelsea laakiin tartan badan ee kooxaha hadda aan kusoo sheegi doono ay kala kulmi doonaan. Liverpool oo kale hadda ninkan maalahaas aad ugu jeestay, laakiin waqtigan dambe waa ka gaabiyeen. Waxaa laga yaabaa marka Chelsea xoogaa in yarkan lagu cariiriyo oo Liverpool ninkan inay kaga hormartaan laga yaabaa. Sidoo kale yarkan waxaa doonaysa kooxda Bayern Munich. Bayern Munich saxaab ciyaartooy kasta oo halkaa ka ciyaaraya yani waxay rabaan in xaggooda uu ahaado. Ka hor noolo ka caqli xun weliga markin kii madax soo qaadaba dhab, kii madax soo qaadaba dhab. Sida saasay tahayna Bayern awoodda marka hore ee laha jirta saxbiyaal ma lahan. Halkan xaalka markuu marayo, xidigii ahaa Chalobah markuu ugu horeysa runtii loogu cayay xulka Ingiriiska. Dhihi karaa Thomas Tuchel sababta ka dambeysa inuu wac ninkan ay leeyihin Chalobah waxaa waaye ninkan xilligii Chelsea waa ogeed uu la soo shaqeeyey. Chalobah runtii wuxuu arkaa markaan ciyaartooy muhiim ah oo xulkiisa wax badan kusoo kordhin karo, maadaama uu soo wajahan yahay koobka adduunka 2026. Sidoo kale waxaa saaxiibayaal xulka loogu wacay ninkan ile Ivan Toney oo kooxda Al Ahli kusoo bandhigay bandhig cajiiba. Abaa abaa, ha ku hadlin, 43 kul markuu ciyaaray 29 gool uu wataa, 30 gool maxaa ka dhiman? Hal gool keliya ka dhiman. Sidoo kale shan caawinna saaxiibayaal runtii way waracsantahay. Squadka guud ahaan waa kuwana, ciyaartooy badan oo runtii Foden qayb ka yahay iyo Solanke runtii laga soo tagay. Haddii markaan waayahay aan ku bilowno dhankan iyo goolahayaasha, Henderson ninkii habeen dhexdaas koobka ka qaadan dhihi karaa kooxda Man City, Pickford iyo sidoo kale Trafford. Waraa Trafford Burnley la soo wada, ka waran imtixaanka ahay. Alexander ta Arnold iyo sidoo kale Ban Chalobah, Colwillka Chelsea, Reece James. Waraa nin Chelsea ciyaartooy dhan la soo wade. Waraa nin naga dhaafino foodo no saxiib no Thomas Tuchel meesha dhan Chelsea ka dhigteen. Konsa iyo sidoo kale Lewiska Chelsea oo lagu daray Kyle Walker. Hay dhihiin Walker ma waas. Okay, Bellingham iyo Kelleher, Gibbs White iyo sidoo kale Jordan Henderson oo lagu daray Jones, Palmer, Declan Rice, Rogers, Eze arkaas khatar waaye oo lagu daray Gordon, Harry Kane, Noni Madueke, Bukayo Saka, Ivan Toney iyo sidoo kale Ollie Watkins. Marka ciyaartooydan waa ciyaartooyda runtii uu soo xushay macalimu Thomas Tuchel, waxaana macalinkan laga filayaa in World Cup-ka meel fiican runtii uu ka gaari doono. Ingiriiska markaa runtii waxaa loo arkaa inuu yahay xul awood badan leh, macalin fiicanna way heleen, ciyaartooy badan leh markaa runtii oo muhiim ah oo yani form fiican ku jiro runtii way haystaan. Ninkii ahaa Pep Guardiola oo markaa wax laga weydiiyey haddii ninkan ay leeyihin Walker, maadaama Walker qaab amaha aan rajeynaa inuu ku jiro kooxda AC Milan, waxaa la dhahay tartankeeda kusoo wajahan Club World Cup-ka Walker qayb ma ka ahaan doona kooxdiina? Laakiin wuxuu sheegay Guardiola inuusan ninkan qayb ka ahayn, maya uu runtii uu yiri, taasoo la micno ah in City markaa ay soo qaadan doonto ciyaartooy right back. Waxaana loo badin karaa ciyaartooyda ee u ciyaara maalin xasa idin sheegay yarka isaga dambeedka midig kaga ciyaarinayo Newcastle, Livramento maa lahaa Tino, kaas khatar waaye. Dadkaasay rajeynayaan inay markaa tiimkooda ay kusii xoojiyaan. Marka Pep balaayo u damacsan, Pep Guardiola aaminsan yahay, wuxuu dhahay seasonkan waxa ay u dhigteen.
Ballan waa inaan idinka jiro markaa uu leeyahay. Sidoo kale kooxda Real waxay caddaysay haddii ay helaan 80 milyan oo ka socota ninkan le Rodrigo in markaa wiilkan ay ku kala bixi doonaan ama iibin doonaan. Marka waxaan dhihi karaa kooxaha diyaarku in ninkan qaataan waxaa qaybka kooxda Arsenal haddaan ku sheega, oo weliba Arsenal si toos ah xataa ula xiriiray ninkan wakiiladiisa si ninkan arrinkiisa dhaqsi usoo gabagabeeyaan. Marka kolley Arsenal bis maahane, kooxo badan runtii wiilkan usoo fakanaya oo raba in hal mar tiimkooda ay keenaan. An Rodrigo kooxda keensato, an kooxda Arsenal u saari doona, ama City ha noqoto ama Chelsea ha noqoto ama Arsenal ha noqoto, waana saddexdaas kooxood ahba kooxaha aadka aad ku doona wiilkaas. Wiilkan ay leeyihin Lookman, mar hore idin sheegay kan sida caadiga ah kooxdiisa runtii ku tagi doonaa, wuuna weyn yahay inuu yaryahay umaleysan idinka 20 iyo xoogaa uu jira. Kooxda Arsenal markaan isku dayi doonto inay soo qaataan ninkii ahaa Williams iyo kooxda Barcelona. No, ninkan arrinkiisa iyo Barca marka ugu dambeysa ka hadlaya waay. Wiil saaxiibkii maalahaas u dhaa ka hortaaga bela Williams arrinkiisa saaxiibka ku laabo. War Barcelona Williams inay qaataan macquul maahan, si toos ah xitaa short listigooda ay ugu saareen arrinkan. Marka waxaan rajeynayaa inaan niyadda aad ku hayn doonto haddii aad taageerto Barcelona. Williams inay qaataan wax macquul maahan. Ninkan hadda ka hor idin diiday, waaba ka xanaaqay maamulka kooxda Barcelona. Ninkan habartiisa u sheegay dheen hadalkii marka taageerasha Liverpool ee ka xanaaqeen hadalkan uu ahaa maalin dhexdaas soo taageerasha Liverpool Alexander Arnold soo kuma orinin. Horta kuwan waa laga yani Liverpool taageerashooda laga yaaban yahay. Waxaa la leeyahay warniyo weligeeda la kala tegi jiray, maxay tahay cuqdadan zaa'idka ciyaartoydina markay yani ee dalbad inay baxaan asaan uu gelaysin ama u caanaysin ama u orinaysin? Hadalkaa markaa maxaa ka hadlaya ninka ilan Jamie Carragher? Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, wuxuu dhahay waa inay midaan taageerasha Liverpool ay niyadda ku hayaan. Inta badan ciyaartooyda Liverpool yani qaar ka mid a waxay jeclaan lahaayeen inay u ciyaaraan kooxda Real Madrid. Waan ognahay inay ku aragtahay hadalkan taageerasha Liverpool inay mararka qaarkood ay maqlaan, laakiin waa sida ee tuule runtii, waana wax saxa waa inta badan leh. Marka haddii aad taageerto Liverpool, waa inaad arrinkan aa qaadatid waay. Ciyaartooyga kugu muhiimsan hadduu ku dhaho kooxdan ka baxaya, xorriyaddiisii. Hadda ka hor waa ogaa wallahi marka laga qaadanaya Philippe Coutinho Liverpool ar rafaadka laga mara ninkaana. Coutinho markii Barcelona qaadanaysa rafaadka ka marayna si muran iyo qaali iyo buuq wadin, xitaa ninka fashil noqday. Marka Liverpool kooxaha inta badan dhibka badan waaye, waxba kama baxaan, waxba kama dhintaan. Haddaa Liverpool taageertid au ciyaartid waa ku dhiman inta ilaa aad ka dhimanaysa waa dheelele. Haddii kale si kale ma kaaga haraan taageerashooda. Hadalkii caloosh xanuujiyey mar kale ee Luka Modric waa karaan, inkastoo dad badan ay dhahayn taaga bil adima waalan tahay oo ninka intaan usoo samirnaba Real intaan ciyaartooyda ma soo gaari jirin. Ciyaartooyda kuwa badan waxay dhaheen war taaga adima waalan tahay dhaheen, waayo ciyaartooyda Real ee usoo ciyaaray 35 ama 30-ka markay ku dhaafaanba waa laga tashin jiraa. La ninkan waa wala sharfaa leeyahay, maxaa ninkan nooga dawata 40 sano jira leeyihin nin saa loo fiiriyo iga saxay ragga iga saxantiin. Laakiin markan waxaa leeyahay Luka Modric wax kasta uu sameeyo si uu Real baaqi ugu sii ahdaa leeyahay. Oo wahii muxuu sameeyey? Wuxuu ogolaaday in mushaarkiisa uu hoos u dhimo. Wuxuu ogolaaday xataa in kursiga kaadka uu fadhiisto, xataa uu ogolaaday si kooxda keliya uu sii joogo. Laakiin go'aanka ugu dambeeya kama dambaysta wuxuu noqday in ninkan kooxda uu isaga tago. Asagana runtii waxaa leeyahay go'aanka runtii wuu aqbalay oo uu ku ixtiraamay kooxda. Taageerayaasha Real waa iga saxantiin, sax waaye, waa sax wallaahi. Dhowr ciyaartoy soo arko Real soo ciyaarto waa weynay socon leh markii shuba leh shuba markay daadu ay gaaraan. Marka Luka intaan kadib saaxiib waaba lagu coday adiga 40 oo socotaa khayr laa kusi. Marka waxaa waaye inkastoo gaal aad tahay khayrka ka soo celi, sii soco. Sidoo kale meeshaan bal fiiri, waa daafaca kooxda Real waaye, dhalinyaro markaa noqdo dhalinyaro Alexander Arnold, Raul Asensio, laakiin shaxdan macquul maaya. Aaw Rudiger? Aaw Rudiger? Muhiim waaye. Taageerasha Real waxay leeyihin daaficiina markaan mustaqbalka ah wuxuu ku jiraa gacan badbaado oo ciyaartooy daayar isku helnay. Alvarez oo yar 22 jir waaye, Raul Asensio 22 jir waaye, wiilkan kale tiriska ee yarkan yaanyuurtu egnay ismu waa kan Dean Huijsen, asaga nafkiisa 20 jir maalahaas 19, 20 maalahaas loo galay. Arnold asaga waxaa u weyn 26 miya meelahaas ku jira. Marka daafac Real saaxiibayaalow wuxuu ku jiraa markaan oo mustaqbalka gacan badbaado ku jira. Sidoo kale saaxiibayaalow markaan waxaan hadlayaa Thiago Silva. Waayo muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa abaalmarinta caanka ee waayadan dambe laisku haysta ee Ballon d'Or. Wuxuu leeyahay Cusmaan Dembele seasonkan wuxuu soo bandhigay bandhig fiican leh, asaga uu qalmo inuu ku guuleysto, laakiin wax walba waxaa go'aamin karo cidda ku guuleysan doonta UEFA Champions League. Sidoo kale Raphinha iyo Lamine Yamal iyaga xataa u qalmaan uu leeyahay inay ku guuleystaan abaalmarinta Ballon d'Or. Ballon d'Or kan waa ilaa hadda midkaan la saadaalin karin waay, cid dhihi karta ninkaas ku guuleysanaa malahan. Inkastoo 80% dadka ay leeyihiin Yamal ku guuleysanaya, haddana wax kasta dhinac kale isku rogi karaan. Yamal ku guuleysan karo, Raphinha ku guuleysan karo, sidoo kale waxaa ku guuleysan karo ninka ay leeyihiin Cusmaan Dembele. Marka waa abaalmarinta ninka keliya buuqa dhalin doonto haddana mar kale waay abaaw abaaw. Marka aniga saaxiibayaal markaa wax badan fiiri, waxaan dhihi karaa niyo baashaan laba ciyaartoy ma soo dhaafi doonto baashaan. Niyo Dembele kuma jiro saas le aniga ahaanteed, ama Raphinha iskala baashaan ama Yamal. Waa fikirkeyga, waa adin bal commentiga nagula wadaag. Ninkii ahaa Victor Osimhen markaan ninkan waa sii socdaa. Ninkan koox Yurub inuu sii ciyaara ilmaha masaaxiibilow, sababtoo ah mushaharka waalida ah iyo siday ugu dhegantahay ninka Al Hilal inay qaataan wax runtii aqliga aqbali karaa maahan. Maalahaas waxaa arkayay in ninkan la siin doono mushaar sanadla ah oo u dhexeeyo ilaa 45 milyan ilaa iyo 30 milyan ilaa iyo 35 milyan meelahaas mushaar u dhexeeyo ah sanadka la siin doonaa. Marka kooxda Al Hilal ninkan waxay rabaan inay gacanta kusoo dhigaan. Barcelona aqli ee wadaan, bal meeshaan fiiriya.
Horena kugu sheegay, Raphinha waxaa laga saxiixay qandaraas gaara ilaa 2028, Hansi Flick ilaa 2027, Gavi iyo Pedri kulligood waa laga saxiixay, Fermin Lopez waa laga saxiixay, ciyaartooy Araujo maalaxas laga saxiixay. Ciyaartooyda Barcelona kulligood waxaa la rabaa in isku celiyo oo qandaraas dheer laga saxiixo, kadibna halaag inaan isku diyaarsiin waay. Abaaw abaaw. So marka Barcelona balay dabacsan yihiin. Maalaxas waxaa arkaya Laporta oo dhahaya kooxaha annaga nala xifaaltamo sanadkan aad isku soo dhisi doonaan yiri, annagana kama liidino, waa is soo dhisi doonaa oo anagana leeyahay. Sababta isku soo dhisaan wax kalema ku lahaa, sababtoo annagaa ka fiican. Waan runtiis waayo, iyagaa ka fiican Barcelona ciyaartooyda kooxahaas kale dhehe. Ninkii Rashford ahaa waa ninka ugu caqli badan kooxdiisa waay, dantiisa ugu shaqeynaa ninkaana. Waxaa maqli jiray dantaana maqaar ayaa loogu sexdaa. Ninkan Barcelona har iyo habeen uu la hadlaa, wuxuu leeyahay: "War aniga ii qaata, war aniga wax walba idin ogolahay." Barcelona ninkan nin ka faa'iidaysan raba, maadaama uu ninkan baahi xoogan u qabo inuu kooxda u ciyaaro, iyagana runtii baahi xoogan u qabaan ninkan, sababtoo ah garabay raadinayo. Marka Rashford marka wuxuu rabaa mustaqbalkiisa meel fiican u doono, sababtoo ah Barcelona mustaqbal markaan yaalo, kooxda waa shirin tahay, foomkeeda ku jirtaa, sanadkan si loogu baaqa u jeed, sanadaha kale soo adan Barcelona horumar samayn kartaa. Ninkan wuxuu rabaa marka inuu kula daartuur waa Barkana ku xun waa dhow taariikh ay samayn kartaa. Marka ninkan waxaa xariif waa inuu ka faa'iidaysto waa uguna Barcelona Champions League balaayo ka noqon kartaa sanadkan iyaga loo saadaalinay. Marka Rashford waa nin aqal badan leeyahay, mustaqbalkiisa saxbeel wuxuu rabaa inuu meel wanaagsan uu dooro. Marka Rashi waxaan dhihi karnaa waa nin aqal badan leh. Markaan waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee muuqaalkeena aan soo gaarnay. Muuqaalkan markii uu soo dhigmayo oo aad daawan doontid daqiiqado yar ama saacad yar ah kulanka aan kuu sheego oo caawa ka dhiman, waana kulankan u dhexeeya labada kooxood kale, Napoli, Inter Milan waaye. Waa kulanka saakan aan ku dhaha waaye. Haddii labadan kulan aad daawan weysa, aday kuu taallaa. Talow yaa daawan doonta caawa, maadaama ay labadan kooxood caawa midkood uu xaqiijin doono inuu ku guuleysan doono koobka ar caawa caawa waaye. Marka ma Inter iyo Como aad daawan doontaa mise Napoli oo ah hogaamiyaasha horyaalka oo la ciyaaraan Cagliari oo haddii badiyaan koobka qaaday ma daawan doontaa? Qaybta commentiga nagula wadaag. Marka aniga kolley waxaan saadaaliyey in liigan uu ku guuleysan doono Napoli. Saadaal hore ii saxmataa jirto, sida tan Barcelona oo kale ila liiga Barca qaadaysaa waa saxay, midaan Premier League ida xataa waa saxay. Waxaan dhahay waxaa qaadan doonta kooxda Liverpool. Marka waxyaabo badan aan isku day, kolley saadaash way dheereed, laakiin ma xasuusto. Horyaal liig kasta waa saadaaliyey. So marka warka doona waxaan dhici doona duul yarado, bal kulanka caawiyo ku dhaafin ama kulamada caawiyaysan ku dhaafin. Marka saabtii qali, aad aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaas markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadla karaan noqdo, haddii markaan muuqaalka wiil laag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa galo furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella.